Ilaahaa mahadle. Maanta waa maalin farxada, waa maalin qof walba ay islaheed Ilaahu ku gaarsiiyo ku tus. Waa maalintii qof walba ay hiigsanaysay inay soo joogsato, qoolwa ka tiraaho, indhahaasa ha ka fiirsatee waa wada faraxsannahay. Waxaan Ilaahay ka rajeeyaynaa inuu nooga dhigo nabad waarta iyo dad walaalaa oo caanaha isla maala, ceeshani isla caba, baldaankana iskala shaqaysta. Lamadan cidoodoo Cili Cumar iyo Cabdilla Caroore la yidhaaho waa Abgaal Ismaan, laakiin iyagoo way isaga dhow yihiinoo wax badan oo Abgaalka aan ka dhexaynaa ka dhexeeyey oo saaxiibtinimaa oo isla guurida oo isla degida oo isla cabida oo isla cunida oo isla jirida. Waxaa laga rabaa dadku markuu saaxiib yahay, waxaa laga rabaa saaxiibtinimadooda inay gaarto owlaadda iyagoo ay dhalaayaan inay gaartaa la rabaa, inay xiriiriyaan wixii waalidkood xiriiri jiraa la rabaa, inay yeelaan wixii waalidkood yeeli jiraa la rabaa. Laakiin waxaad mooddaa in shayddaan idinsoo gaaday, waddadii waalidkiin idinka leexiyey, wadda wuxuuna dhihi jirin waalidkiin aad dhahdeen, wuxuuna yeeli jirin aad yeesheen. Cabdilla Caroone Celi Cumarow, ee shayddaankii ka cowdu bileesdha, waxaad ahaa jirteen oo afkiin ahaa jira ahaada, sida aad iskula jiri jirteen iskula jira, walaalnimadii ha jirto, wadajirka ha jiro, dhalyadii iyo dhaqaalkii ha jiraano. Ilaahay wuxuu ka raalli yahana iyada waaye, adduunyada wax idinku anfaca iyada waaye, aakhirada wax idinku anfacana iyada waaye. Beriga sumal iyo sumayn oo duraamo idiin ah oo waaqdhaacinkiiniya ayaad biraysateen. Waaqdhaacinka idinkaas ka leh waana ku duraamanayseen, waana ku heshiihayseen. Waxaan idinkula dardaarmaa inaad walaalowdaan wixii dhan oo idiin dhiman oo uurxaara. Akhyaaraad leedihiin, saaxiibbaad leedihiin, waas dhasheen, waana isla dhalateena inaad dhammaystirataan. Wixii oo idin dhibaaya oo halhala na waxaa idiin jooga saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka iyo kan dowladda Hirshabeelle, walax badanood la kaashatiinaa idiin jooga. Iyagaa idinkaga kaalmaynaaya, iyagaad u sheeganaysiin. Maxkamadaad joogta, saldhig boolisaad jooga, wax idin kaalmeeyo idinka dhicinayaa jooga. Laakiin waxaa la rabaa xumaantii aad isku qabteen oo iyaanta caloosha aad isugu hayseen inaad ku beddeshiin wanaaggii horray jira, inaad ku beddeshiin wixii caloosha ku jira inaad ka saartaan. Anigu waxaan ahay nabadoonkiin yaan wada ahay, nabadoonkii degmada Cadalaan ahay. Dadkaana ka ah maanana geedahana ka mihi, xoolahana ka miihi, dadka anugu dhaqaa. Waxaan rabaa inaad raalli ahaatiin, isku sabartiin, barbaaraad isku taqaaniin, odayaal waayeelaad isku taqaaniin, saaxiibtinimaad isku taqaaniin, wax walboo wanaagahoo dadka dhexdiisa maraad isku taqaaniine inaad soo celisaan, wixii xumaanahayna aad reebtaan. Waxaan u jeedaa dad barbaara akhyaarna ah oo isla jiri jiray inay joogaan. Wanaaggii waa yaqaaniina, ma uu ku jiri jira ha ka jiriyaano, ma uu ku jiri jira ha ka soo saaraano, waxay wanaagsanaayo isdhihi jireen hees dhahaano, xumaantana he iska saamaxaano. Waxaana u mahad celinaynaa dhammaantayn odayaasha dhaqanka oo duubabka u weyn yihiin iyo saraakiisha ciidamada iyo lamada madaxweyne. Waxaa suuro geliyey dhaqanka iyo dowladdaa suuro geliyey iyo dadka samajeclaha oo labada beeloodba ka mid ah. Marka dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmaa, guulaan idinkula dardaarmaa inaad guulaysataan, iswalaashataan, isla jirtaan. Wixii idiin dhinaynaa mugahay akhyaaraad tihiine inaad buugga wanaagga inaad soo saartaan, halka xumaa inaad laabtaan.